Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xildhibaanadii Hawiye ee doonayey in ay xasaanadda ka qaadaan xildhibaanada Digil aw Mirifle iyo guud ahaan qowmiyadda Mayland. Sirtaasi, qabiilada iyo magacyadooda kuu soo dhowaada mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo dunida meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Baaritaan dheer aan galnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaanu ku soo ogaanay xildhibaanadii lasoo shaqogeliyey ee Hawiye, islamarkaana shaqaalaysiistay xildhibaano kale magacyadooda iyo qabiilaadkooda, kuwaasoo doonayey in 25-ka xildhibaan ee waddaniyiinta ah ee ka soo jeeda stateka Mayland, majority-ga uu yahay Digil aw Mirifle, in xasaanadda ay ka qaadaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda adduunka dal qabiil uu doonayo inuu xasaanadda ka qaado qabiil kale. Waa Hawiye oo doonaya inuu xasaanadda ka qaado qowmiyadda Mayland, Digil aw Mirifle ay ugu horreeyaan. Haddaba magacyada iyo qabiilaadka ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa, balse laakiin waxyaabaha la yaabka leh magacyadan iyo qabiilaadka markaad fiirisid, waxaad mooddaa in Irir Samaale hadalkii uu sheegi jiray hooley, annagana heesta aanu ka samaynay, in sidaasi ay u soo duulaan tageen oo loogu goobtay xildhibaanada ee Digil aw Miriflaha ee Mayland. Magacyada aan idiin akhrin doono waad yaabi doontaan, balse waxaa intaasi ka sii daran uguna naxdinta badan in xildhibaanadaasi ay soo raaceen xildhibaano ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, midda iyada duulaanka lagu yahay, islamarkaana la doonayo in loo dhammeeyo, laga ciribtiro Geeska Afrika, dad iyo dunyo iyo maal iyo dhulbana lagala wareego, kuwaasoo magacyadooda aanu soo gudbin doonno iyo qabiilaadkooda. Haddaba maadaama ma arkaysa isbahaysi ay ku soo shaqo galeen xildhibaanada Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka soo adeejiyey xildhibaanadaasi, waxay ku soo darsadeen xildhibaano Daarood ah, waxay ku soo darsadeen xitaa Banaadiri danwadaagga, ma arkayse xuquuqdooda aan u doodno oo iyagana dulman. Magacyada bal ila dhegaysta, laakiin markaad u fiirsatid waa Irir Samaalihii dhabta ahaa, sidii Jabuuti loogu shiray oo aanu ku jirin Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, oo Hawiye iyo Irir Samaale, yacni Isaaq iyo yacni Hawiye ay ku kulmeen, iyo ninkaa Ciisaha ah dalka Jabuuti, Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda oo Hawiye ah, wasiirka markaasi wasiirka arrimaha gudaha ahaa Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Isaaq ah, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo Hawiye ah, iyo Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ah oo Isaaq ah, iyo weliba ma arkayse Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Hawiye ah, ergeyga Somaliland wadahadallada iyo Soomaaliya, iyo weliba Adna ku dar oo Somaliland Isaaq ah, iyo Ciise oo Geelle matala. Adigu Irir Samaale ayaa aayihii waddankoo dhan macnihii yiri annagaa ka tashanayna, iyadoo laga booday Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo weliba ma arkayse macnihii beesha Daarood. Haddana shirka Beijing, Shiine, laba Dir ah iyo hal Daarood ah ayuunbaa lagu soo darsaday. Danwadaag kuma jiro oo Digil aw Mirifle kuma jiro, inta kalena waa Hiraab, waa Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo sawirka aad aragteen Shiinaha. Haddaba magacyada ayaanu geli doonnaa. Xildhibaanada waxaa ugu darnaa kuwa Digil aw Miriflaha oo iyaga duulaanka lagu yahay ayaaba ugu darnaa, oo doonayey xildhibaanadan in xasaanadda laga qaado, oo daacadda u ah dalka, dadka, diinta iyo duunyada iyo gobolkii ay ka soo jeedeen, stateka Maryland, oo duulaanka lagu yahay. Bal aanu eegno. Ma akhrinaayo xildhibaanada macnihii la rabo xilka in laga qaado, meeshaan uma fadhiya hadda, laakiin waxaan u fadhinaa xildhibaanadii duulaanka soo qaaday. Waxaan ku hormari doonaa kuwa xabadda la isaga dhigayay Digil aw Miriflaha. Kow, xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag oo u dhashay Hadame, Digil aw Mirifle. Labo, xildhibaan Madkerow oo u dhashay Hariin, Digil aw Mirifle. Saddex, xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo u dhashay Hubeer, Digil Aw Mirifle. Afar, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Macallin, yacni Ciid, oo u dhashay Macallin Weyne, Digil Aw Mirifle. Shan, Xildhibaan Maxamed Cali Xasan oo u dhashay Eelaay, Digil Aw Mirifle. Lix, Xildhibaan Xaawa Sokorow oo u dhalatay Laysaan, Digil Aw Mirifle. Toddobo, Xildhibaan Maxamed Abuukar, yacni Maxamed Abuukar Cabdi oo u dhashay Laysaan, Digil Aw Mirifle, ahaana jiray wasiirkii arrimaha gudaha stateka Maryland, Lafta Gareen saaxiibkiisii. Sideed, Xildhibaan Cabduqaadir Daadaa u dhashay Jilible, Digil Aw Mirifle. 10, wasiir ahna Xildhibaan Nuura Mustaf Guudow oo u dhalatay Lawaay, Digil Aw Mirifle. 12, wasiir ahna Xildhibaan Aadan Macallin u dhashay Geelidle, Digil Aw Mirifle. 12-kaasi ayay ahaayeen 77-da kuwa Hawiyaha kuwa ka sii daran ee doonayey in xildhibaanadan waddaniga xilka laga qaado. Maqaayadda yaa watay? Hawiyey Isaaq baa watay. Irir Samaale ayaa duulaanka soo qaaday. Aanu eegno xildhibaanada Irir Samaale iyo xaynta shakhsiyaadka ay soo kaxaysteen. Bal aanu eegno. Kow, Xildhibaan Cumar Cali oo u dhashay Duduble. Waa xildhibaanada doonayey in xasaanadda laga qaado xildhibaanada Digil Aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Labo, Xildhibaan Gobson oo u dhalatay Isaaq, adeerkeedna uu yahay Muuse Biixi, ninka badda soo iibiyey hadda Itoobiyaankana heshiiska la galay. Waayahay. 15, macnihii saddex, Xildhibaan Caasha Koos oo u dhalatay Gadabiirsi ama Samaroon, Awdal bay ka soo jeedaa. Aanu eegno Xildhibaan Ifraax Naaleeye oo u dhalatay Isaaq. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo u dhashay Saleebaan, Habargidir, Hawiye. Sideed, macnihii xisaabta way noo socotaa. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo u dhashay Xawaadle, Hawiye, isla markaana qaba gabadha brotokoolka u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaasoo la yidhaahdo Hinde Culusow, oo awal qabay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, balse hadda lagala wareegay gabadhaasi Cabduqaadir, isla markaana uu la wareegay ninkan Xawaadlo ahaa, si officiala hadda u qaba. Jaamacna waxa uu ahaa kuwa lacagta ugu badan soo dhiibayay Xasan markuu lacagta u soo dhiibay xildhibaanadan in jagada laga qaado ama xasaanadda, wuxuuna beegsanayay isagu Doctor Cabduqaadir Jilaay, waxaan dhihi lahaa Doctor Cabdirashiid Jilaay, oo kursigaasi macnihii ay isla leeyihiin uu beegsanayay Jaamac. Waayahay, Hinde Culusow ninka qaba waa kan ugu daran buu ahaa isagana, oo doonayay in buudka lala dulmaro xildhibaanada Mayland. Waayahay, waxaa ka mid a xildhibaanadaasi wasiir ahna Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan oo u dhashay Dhulbahante, Harti Daarood. Wasiir ahna Xildhibaan Cali Xoosh oo u dhashay Majeerteen oo macnihii Kablalax Daarood ah. Wasiir Xildhibaan Xaange oo u dhashay Biciidyahan, Majeerteen, Daarood ah. Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye oo u dhalatay Duduble, Hiraab, Hawiye. Xildhibaan Aamine Cumar oo u dhalatay Isaaq. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo u dhashay Wacaysle, Abgaal, Hawiye. Xildhibaan Xusul oo u dhashay Abgaal, Wacaysle, Hawiye. Xildhibaan Qadra Tukaale Oo u dhalatay Isaaq Hawiye, Isaaq Hawiyey ku garab tahay hadda. Waa macnihii Dir haddii la doonana way ka faanaan. Xildhibaan Ifraax Naaleeye ama Nooleeye oo u dhalatay Isaaq. 31-kaasi xildhibaan oo meesha aan idinkaga akhriyey ayay ahaayeen kuwa ugu daran ee ma arkaysa macnihii duulaan ku soo qaaday xildhibaanada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. 12 ka mid ah waxay ahaayeen naagihii Hiraab, kuwii la soo kaxaystay oo magacyadooda inta aan ka sheegnay. Kuwa kalena waxay ahaayeen ma arkayse Isaaq iyo Hawiye oo isu soo bahaystay. Waxay ku soo darsadeen Banaadiri, xitaa way ku soo darsadeen oo magaciisii waanba sheegi karnaa Banaadiriga ay ku soo darsadeen haddii loo baahdo. Balse laakiin 31 xildhibaan ayay ahaayeen kuwa xasaanadda doonayey, cagajuglaynta iyo dhibaatada ku waday ma arkayse macnihii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Mayland. Waxaan ka tegey xildhibaan Jeego oo reer Xamar ah oo weliba ka soo jeeda Bandhawow Danwadaag, dadka dulman ah. Haddaba walaalayaal, magacyadaasi waxay ahaayeen kuwa macnihii rabay in xildhibaanada Mayland jagada laga qaado, isla markaasna yacni haddii laga qaadana in la toogto, fagaaraha la keeno, qaa'inul waddan loogu dhufto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka soo shaqeeyey. Haddii Etoobiyaan lala saftay, kuwaan maba la safanin eh dareenka shacabkooday taageereen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa Gabre la seexan jiray, dee Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda Abiil lugaha haysta. Hawiyow, haddii qof dembi aad ku ogeysaan, gabadha Gobsan la leeyahay oo macnihii Etoobiyaan ku eedaynaysa inay taageereen xildhibaanada Mayland, dee adeerkeed Muuse Biixi ayaaba macnihii Adhisababo badda macnihii Saylac iyo Lughaye soo saxiixay. Marka dagaalkan waa kii Irir Samaale oo lagu soo qaaday qowmiyadda Mayland. Waayahay, haddaynu barannay xildhibaanada la doonayay in jagada laga qaado, waa inaan barannaa haddana haddii kuwii weerarka ahaa ee Irir Samaali qabiilaadkooda iyo magacyadooda aan barannay, waa inaan barannaa magacyada xildhibaanadan oo hadda ka hor lifena aan idinkugu sheegnay. 25-ta waxaan sheegi karaa ilaa hadda 20 ka mid ah. Kow, xildhibaanada la doonayay ee Mayland in jagooyinka laga qaado waxaa magacyadooda ka mid ah Doctor Cabdirashiid Jilay. Labo, xildhibaan Aweys Sheekh Cabdulaahi. Saddex, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. Afar, xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow. Shan, xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Lix, xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dura. Toddobo, xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud. Sideed, xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sagaal, xildhibaan Maryan Maxamed Cali. 10, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed. 11, xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. 12, xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi. 13, xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. 14, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali. 15, xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi. 16, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali. 17, xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. 18, xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali. 19, xildhibaan Axmed Mashruuc. 20, xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Murjaan. Intaasay doonayeen in ay la degaan. Soomaaliyey, ma aragteen qabiil qabiil kale xasaanadda ka qaadaya xildhibaanadiisii, macnihii isaga xilka ka xayuubinaya? Waa qarnigii 21aad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii tallaabada ay ku dhaqaaqeen. Sirtaanna wayba idinka qarsanayd. Hawiye Isaaq baa waxay ku heshiiyeen in lagu goobto qowmiyadda Mayland. Waa sifo ka dhigan Irir Samaale ururkii la dhihi jiray. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.
Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura saywastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura sawastay ku hayse sida aad ogsoontee. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle.
Salaxyadu biyoobay South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobay South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaadee. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaadee. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle.